Waa tahay. Markaana wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidanka ay ku leeyihiin gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Deeq Sirjito ayaa Baydhabo kasoo diray warbixintan.
Qorshahan cusub oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku soo kordhiyey xukuumaddiisa ayaa qayb ka noqonaya xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana habeenkii saddexaad uu qorshahan ka dhaqangalayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona xalay ay ku qornaayeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulistii hawada iyo dhiggiisa wasiirka caafimaadka. Waxaana caawa goorsheegtada ay soo dul istaagtay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Axmed Madoobe Nuunow iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socota guud ahaan laamaha ammaanka. Waxayna mid mid ay u booqdeen guud ahaan xarumaha ciidanka ay ku leeyihiin gudaha iyo duleedka Baydhaba, waana arrin u muuqata in lagu gaari doono horumar iyo dowladnimo waarta, iyadoo mid mid ay u wareysanayeen xarumaha ay booqdeen. Socdaalkii dheeraha kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow si uu u taxliiliyo wejigii saddexaad oo xalay ka dhacay magaalada Baydhaba.
Ciidamada in howlfay lahaayaan oo howlaas u baahan in la bogaadiyo. Amniga una haysan geeka magaalada Baydhabo alla ka sokow may xaqiijiyaan in isku koyna oo ay amni la ku shaqeeyo. Markii eedan amaanaan saraakiisha iyo ciidamada laamaha amniga qaybahooda shalduun, mayna ka dhiirigeliyaana in iyo howlo shacabka Koonfur Galbeed hayaan, khaasatan magaalada Baydhabo oo howlfeyl ah, in sii wadaan, khaasatan xilligan Ramadaanka la jaro oo xaalad amni darro kooy korta oo la ogyo. Eedan bogaadiyaan, eedan aan ka faraxsanna. Way baan sheeganaa in dowladda iyo madaxweynaha aan ka horeeyo in sin garab teeganyin oona wal la sin kula qabado doono. Amniga ma ah wala ka hadlaayo koro cid gooni ah, way buwaa in lagu wada shaqeeyo. Shacabkana ma in sheeganaa in taageeraan laamaha amniga iyo dowladda taageeraan oona kula shaqeeyaan amniga.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda garsoorkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay ciidanka ay ugu shaqaynayaan shacabkooda maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Kormeer amni oo habilaawaday xalay mahamiin hore oo uu ku sida ataba dareeri. Kormeerkaasoo madaxweyne Cabdicasiis uu amaray in golaha wasiiradii ku qayb galaan hamiin walba intii bila Ramadaan ku dhamaadasa, kaasoona la sii wada doono insha Allah, sida madaxweynaha soon intii la sii wada doono golaha wasiirada ku qayb gala doonaan la amaray. Shaqada geeka una habilaawna 11 saac mayba kala afurnay saraakiil ku tirsan saraakiisha booliska oo fadhiisanto Haiti bar control oo lankasaw controlka Amxaar yahaas la afurnay. May wareeg ku bilawnay control kastay, may hamarnay ilaa iyo todoba bar control oo ka yaalaan daafa oo magaalada, oo ku mid ah bar control oo Xanaana 2, bar control oo ka taala controlka oo Xamar lagu galaw, bar control oo ka taala Ceel Abdishiray, Tawfiiq, suuqa xoola, ilaa iyo barta controlna haddahan dambaynay oo suuqa Balka ka taala. Hadda may roognahay saldhigyaraha magaalada Baydhabo. Geeg kun may cadaynay in oo magaalada Baydhabo xarumo oo amniga iyo ka wareegsan dabcan shaqo fayl lagu qabaday. May ka amaananaha taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliyaha qaybta oo magaalada gobolka Baay iyo madaxweynihii iyo guud ahaan saraakiishii qayb ku qayb qaadeen iyo xataa wasiirada u quseeyaan, sida wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaarado quseeyaan ayaa ka amaanan. Unuuna dabcan may qayb ku anahaa guddigii oo golaha wasiirada oo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis in xil saaray arrintun Ramadaanka in la xaqiijiyo, la dhiirigeliyey. Dhiirigelintii tagna qayb ku ata, waana dareero doonto ballanson intii ku dhammaadasa hob dhamaatona may rajeynahay in uuna sii wada doono hob Ilaahay er. Guud ahaan mayn hambalyahaynahay booliiska Soomaaliyeed oo dabcan shaqo weyn kuwada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan booliiskan oo ka sugan Koonfur Galbeed oo magaaladan Baydhabo ilaa iyo 24 rugood oo booliiska suubsaday si uusan ilaaliyay shacabweynaha ka nool magaaladan Baydhabo tan unuuna may hiil iyo hoob la garab surugnaa booliiska oo Koonfur Galbeed ku howlgalahay. Mayna ballan qaadanaha hamiin iyo maalin si uuna haddana la shaqeeyahayna Booliista Soomaaliya inuunan shaqeey doona. Eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeerkan cusub oo ay bilaabeen xubnaha dowladda ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ay waddo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Lafta Gareen. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.